Wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee toddobaadlaha oo aan caawa aan ku gorfayn doono barnaamijka qaran ee taakulaynta bulshada ee afka qaalaad lagu yidhaahdo PNSF. Barnaamijkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhaqaajiyey 7dii bishan, muxuu ku saabsan yahay ayaa loogu talagalay in barnaamijkaasi ay ka faa'iideystaan. Sidaad wararkaygayba kusoo aragteen, waad ku daawateen. Hase yeeshee caawa waxaan barnaamijka aan ku gorfeyn doonaa si qoto dheer leh barnaamijkaasi waxa uu yahay iyo cidda loogu talagalay in ay ka faa'iideysato. Waxaa barnaamijka inoogu marti ah Mune Axmed Raage, waa isku duwaha barnaamijka PNSF ee xogeynta dowladda ee istaageersiga qaran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Weliba daawadayaasha goordhow waxaan u furi doonaa xagga khadadka telefonka oo ay nagala qayb qaadan doonaan. Wixii su-aalo iyo talo ah intaba diyaar ayaan u nahay inaan daawadayaasha aan ka haqabtirno. Qormooyinka kala duwan intaanan u gelin, waxaan jeclahay in aan martisharafka barnaamijka aan siiyo hadalka oo ay waxoogaa inoo macnayso waxa ay ka dhigan tahay ama uu ka dhigan yahay barnaamijka PNSF, afka qalaad lagu yidhaahdo waa Programme National Solidarité Famille. Bal muxuu ka dhigan yahay barnaamijkaasi? Haddii la isweydiiyo, jawaabtu maxay noqon lahayd?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Mashruuca qaran ee taakuleynta qoyska waa mashruuc loogu talagalay dadka qoysaska. Horta waa mashruuc qoyska loogu talagalay, shaksi looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay qoysaska taagta yar leh, qoysaska aad taagtoodu u liidato. Marka daraasaadkii ay samaysay Direction Nationale de la Statistique wuxuuna tusay daraasaadka inay 2% ay yihiin qoysas, 21 ay yihiin qoysas taagtoodu aad u yar tahay. Marka mashruucaad waxaa loogu talagalay qoysaska inaa noloshooda wax lagaga bedelo, inaa isbedel lagu sameeyo, noloshoodu ay kabacdo, ay ka qayb galaan mashruucyada wadanka ka socda ee developmentga.
Marka barnaamijkaasi waa barnaamij horumarineed oo loogu talagalay, sidaan hadalkaaga ka fahmay, dadka ay hayntoodu ay aadka u hooseysa, miyaha?
Waa sidaa, waa sidaa. Marka mashruucani, mashruuca qarana ee dadka noloshooda lagu kobcinayo, waxaa loogu talagalay inaa la siiyo lacag direeka. Marka waa istaraatiijiyad jadiida oo dadka qoysaska taagtooda yar tahay lagu kobcinayo. Marka istaraatiijiyadda jadiidka waxaa horta ugu muhiimsan inaa dadka la ogaado, daraasaad lagu hayo, magac shaqs, yani qoys ahaaneed lagu hayo qoysaska, si maad aragtay directia wax loogu qabto, lacag loo siiyo, lacagta oo loogu talagalay inay wixii ay u baahan yihiin, khaasatan welibana dhinaca xaqul daruuriga, inay ku kabaan. Mashruuca waa mashruuc ay dowladdu siduu u dhan yahay lacagtiisa oo dhan ay maalgelisay. Marka muhiimiyadda mashruuca uu leeyahay, markay dowladdu aragtay, dowladda ayaa maalgelisay, maaha dakhli kaloo mashruuca investiseeyey. Marka mashruuca ay dowladdu maalgelisay, waxay dowladdu doonaysaa inay dadka taagta yarle ay soo sara kiciso, ay soo gaadhsiiso hal noloshooda intan iminka ka sarreysa, ay dadka maad aragtay baahidooda laga saaro.
Aad baad umahadsanta. Dabcan waxaa hawshaasina wada waa xogeynta dowladda ee istaageersiga qaran aad xubinta aad ka tahay. Waan usoo noqon doonaa su-aalaha kale, balse daawadayaasha waxaan ugu horeyn aan u daaraynaa barnaamijkii toddobaadkii hore sida tooska ku mareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu sida rasmiga u dhaqaajiyey barnaamijka PNSF oo ay ka qayb qaateen dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad. Barnaamijkaasi waxaa laga dhaqaajiyey degmada Dameerjoog ee ka tirsan gobolka Carta. Barnaamijkaasaan daawadayaal jecelahay inaad nala daawataan iyo guddoon wacan.
Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, ayaa maalintii Khamiistii ee 7da ee bisha Janvier waxa uu guddoomiyey munaasabad lagu dhaqaajiyey barnaamijka qaran ee taakulaynta ama garabgalka qoysaska ay hayntooda hooseyso ee marka magaciisa lasoo koobo loo yaqaano PNSF, kaasi oo uu soo hindisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo qoysaska saboolka ah ee reer Jabuuti. Waxaana barnaamijkaasi uu yahay mid loogu talagalay in dadka loogu qaybiyo waraaqo kaar caddayn ah oo muujinaya qofkaasi inuu ka faa'iidaysanayo adeegyada kala duwan ee loogu talagalay barnaamijkaasi qaran ee garabgalka qoysaska saboolka ee reer Jabuuti. Waxaana la siinayaa oo ay helayaan kaar u fudaydinaya adeegyo kala duwan sida caafimaadka oo bilaash u noqonaya, waxbarashada iyo lacagaha loogu talagalay dadkaasi in la siiyo intaba. Barnaamijkaasi qaran ee taakulaynta ama garabgalka qoysaska saboolka ee reer Jabuuti ee marka magaciisa lasoo koobo PNSF ayaa ah mid ka dhashay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda. Waxaana barnaamijkaasi loogu talagalay inuu gaadho dhammaan qoysaska ay hayntooda ay hooseyso ee reer Jabuuti ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga maamulka shanta gobol ee dalka. Munaasabadaasi oo ka dhacday degmada Dameerjoog ee ka tirsan maamulka gobolka Carta ayaa waxaa iskugu yimiday dadweynaha u tiro badnaa oo ka kala socday tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga maamulka gobolkaasi iyo degmada Dameerjoog intaba, kuwaasi oo si diran uga soo qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dhayr Cokiye iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Cuduba iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolka Carta sida xildhibaan Cabdilaahi Jibriil Miigeley iyo xildhibaan Cumar Waabari Malow iyo mas-uuliyiinta golaha maamul ee heerka gobol ee gobolkaasi Carta. Kooxo qaabilsan xagga ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Dadka sabaka yaala way ku sactumeeno wayna ku sara kaceene. Gedigaaga sii wado markaleeta soo noqo. Aqoon-yahan sareeyo soo jire bislaado sida qaranka loo wado rabbigiba u siiyo noo seeday samaw.
Munaasabadaasi lagu dhaqaajinayay barnaamijka qaran ee daryeelka qoysaska ay hintooda hooseyso waxaa lagu bilaabay
Aayadaha Qur-aanka Kariimka.
oo halkaasi uu ka akhriyey Sheekh Faysal Cali Ladiye.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Intaasi kadib munaasabadaasi waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dheer Cokiye, waxaana uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey madaxweynaha dalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta golaha xukuumadda ee munaasabadaasi kasoo qayb qaadatay. Guddoomiyaha gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dheer Cokiye waxaa intaasi ahmiyadda barnaamijkaasi ugu fadhiyo bulshada ay hayntooda hooseyso ee ku nool gobolka Carta. Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolkaasi waxa uu sheegay in maamulka gobolka Carta ay ka go-an tahay in sida ugu cad barnaamijkaasi loo hirgasho. Intaasi kadib xogduleedka qaabilsan istaageerta qaranka Marwo Wasaare Yuusuf Qayaad oo munaasabadaasi khudbad ka jeedisay waxay ka warantay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkaasi qaran ee daryeelka iyo garabgalka qoysaska ay hayntooda hooseyso ee reer Jabuuti. Waa kan Mustafa Xasan oo inoo soo eegay Oo inoo soo turjumiyey hadalkii xogduleedka qaabilsan istaagarta qaranka Marwo Wasaare Yuusuf Qayaad.
Je voudrais tout d'abord adresser mes vifs remerciements.
Waxaan marka hore aan jeclahay in aan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geeli, sida uu noogu oggolaaday ka soo qayb qaadashada dhaqaajinta mashruucan qaran ee koowaad ee lacag bixinta. Mashruucan PNSF ayaa isagu sal u ah xoojinta istaageersiga. Mashruucan ayaa ah mid kor loogu qaadayo qoysaska ay hayntoodu hoosayso oo u asmixi doona in qoys walba uu helo saddexdii biloodba mar lacag dhan 18,000 oo faranka Jabuutiya, waxaana lacagtaasi u gudbin doonta waaxda microfinance-ka. Mashruucan ayaa isagu ah mid la gaadhsiin doono caasimadda iyo shanta gobol ee dalka. Qoysaska iyo kusajiran mashruucan ayaa sidoo kale ka faa'iidaysan doona baadhitaano caafimadeed oo bilaasha. Waxaa xusid mudan in maalgelinta mashruucan xukuumaddu aad uga qayb qaadatay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay dardargelinta iyo horumarinta barnaamijyada la xidhiidha kobcinta nolosha dadka ay hintooda hooseyso ee reer Jabuuti. Waxaana hadalkii madaxweynaha ka mid ahaa:
Maanta waxa aan ka dhiganay fursad in aan idin soo ziyaaranno, in aan idinkala qayb galno munaasabadani. Waxa aan dee u nimidnay halkan munaasabadaasi oo dadkeenna istaageersigiisa, wax wada qabsigiisa, isku naxariistiisa, isku naxarayntiisa iyo isku soo dhoweynta ummadda aan u samaynay barnaamijkaasi oo dadka inta ugu itaal daran in la taakuleeyo, intii gaari waayey, maxaan ku idhahday, diiwaani zaka alaabtiisa iyo agoomaha taakulayntooda barnaamijkaas jira ee isaguna u jeeda uun dadka hayntoodu yar tahay ama agoomaha noqday iyo dadka zakada ka qayb gala ama ka faa'iidaysta sanad walba. Waxaa ku biiraya haddana 16,000 iyo dhowr boqol oo qoys oo ayaguna u baahan in la taakuleeyo markii laga soo qabto alayli daadhac islaantii Aasiya ee halkan ka hadlaysay haddeertoole. Waxa ay tusaysaa dadkeennu inuu iyo dowladdeennu inay isku xidhan tahay, inay isku xidhan yihiin oo ay u wada socdaan ama u sacyeeyayaan ama u jeedaan hannaan ama hoggaan yacni u baahan in dadku naxariis iyo taakulayn iyo wada shaqayn iyo wada noolaansho, in nin waliba ninka kale ogaado waajibkeennu wey. Dadka dee yeelaya sidaasi, waxa aan doonaynaa inaan barnaamijkaasi uu sii ballaadho kolka aan aragno in dadkeennu uu fahmayo barnaamijkaasi oo xag dawooyinka marka la eego dadka ay hayntoodu yar tahay ayaguna kaarar bay leeyihiin oo isku daweyn karaan iyagoona waxba bixinin. Waxa ay leeyihiin oo kale iskuulka in wixii la bixinayo oo dhan laga daayo, ayaguna barnaamijkan ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in si buuxda looga faa'iidaysto barnaamijkaas iyo barnaamijyo kale oo iyaguna si isdaba jooga dadka ama dadweynaha inta haynta yar leh sidii mar kastiba loo garab joogi lahaa ayay siyaasadeennu tahay, horena u ahayd, maantana u tahay, Berrina haddii Alla yidhaahdo ay noqon doonto. Waan isku soo laami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijyo badan oo kale ayaa inoo soo socda. Waxaan rajaynaynaa inaan dib isku arki doono dhowaan oon geli doono barnaamijyo kale oo doorashooyin iyo kambany iyo waxaas geli doono. Intaa aan isku imanayno waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Waddankeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, reer Dameer Joog iyo reer Cartaa dhammaantood iska ilaa Laakxasal ilamaan loo yacda ha jiraan oo ha joogaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mashruucan waxaa la yidhaha.
Barnaamijkaasina waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka caawa ee Xogogaal oo aan ku gorfaynayno barnaamijka taakulaynta qoyska ee afka qalaad loo yaqaano marka lasoo gaabiya PNSF. Waxaa noogu martay, haddaan dib idiin xusuusiyo, waa Mune Axmed Raage, waa isku duwaha barnaamijka xogeynta dowladda ee istaageersiga qaran. Waan usoo noqon doonaa waraysigaasi aan ka qaaday xogey dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Kayaad. Hase yeeshee waxaan jeclahay martisharafka inaan weydiiyo su-aalaha kusii socono ujeedada looga leeyahay ama ujeedada looga gol leeyahay barnaamijkaasi iyo waxaa xilligan keenay, bal oo xogaa nooga dhac.
Waa mahadsan tahay Khadar mar labaad. Siduu madaxweynuhu soo sheegay, mashruucani waa mashruuc ku biiraya dadaalkii ay dowladdu wado siday dadka noloshoodu hoosta, dadka taagta yarle sidii loo caawin lahaa. Waxaa jira mashruucyo badan oo hadday noqoto filet social amba hadday noqoto programme assurance maladiga ay dowladdu dadka taagta yar leh ay usoo fidisay. Mashruucani qaran ee taageerada amba taakulaynta qoyska waa mashruuc horta waqtigan uu imiday waa sanad ka bacdi mashruucii qaran ee assurance maladiga. Marka waxaa loogu talagalay inaad dadka lagu qacan qabto, waqti fiicanna uu imiday waqtigan, waayo daraasaado badan markaan sameynay, filet socialkii markaan sameynay, waxaan aragnay inay caawimaada zaamiga dadka loogu siinayo inay wax fiican ay noloshooda bedelaysa ay tahay. Ta kale labaad waxaa muhiima, waxaa jira mashruucyadii programme de mashruucyadii maad aragtay la idhaaho afka qalaad lagu idhaaho les services sociaux de base.
Sax, adeegyada asaasiga.
Adeegyada asaasiga ee bulshada.
Bulshada.
Marka adeegyada asaasiga ee bulshada ayuu ku biirayaa.
Waan gartay.
Marka labaad, marka saddexaad, mashruucani waa mashruuc transfert monétaire, lacag si zaamiya reerka, reeraha qoyska noloshoodu aad kuu kooban tahay zaami loo siinayo. Markaad reerayaasha la caawiyo, waxa noloshooda isbedelaysa. Marka natiijada laga sugayo marka ugu horeysa waa isbedel inay noloshoodii ka bacdo, amélioration des conditions de vie, noloshoodii isbedesho, ay dhinaca maad aragtay développementga ay gaadho.
Sax, dhinaca caafimaad iyo dhinaca
dhinaca caafimaad iyo dhinaca kaleba. Madaxweynuhu siduu si fiican mashruuca uu usoo maad aragtay u developeeyey, waxa weeyaan waa mashruuc afka gaalaad lagu idhaaho intégré. Waxa weeyaan protection socialkii.
Sax, waa bulshadii baa lagu dhowrayaa.
Bulshadii baa lagu dhowrayaa. Marka waa mashruuc sanadkii ugu horeysay aan Jabuuti ka dhaqaajinano. Marka wax badan, natiijo badanna waa laga sugayaa. Mar labaadna wuxuu ku biirayaa de wuxuu tusayaa dadaalka ay dowladdu ay ku howlgalsan tahay siday dadka noloshooda u kiciso, ay maad aragtay isbedel dadka noloshooda ay ka qayb galaan maad aragtay dhaqaalaha wadanka ka socda.
Marka waxaa la isweydiin karaa, xogeynta dowladda istaageersiga qaran waxay wadaa barnaamijyo fara badan oo taakulaynta qoyska ah ama la dagaalanka saboolnimada. Ma barnaamijkani PNSF wuxuu ku biirayaa barnaamijyadii filet socioga loo yaqaan afka qaalaad ama shabakada bulshada, mise waa barnaamij gaar ah oo ka duwan barnaamijyada filet socioga?
Waa markii 2012kii wasaaradda istaageersiga qaran waxay samaysay istaraatiijiyadda oo la idhaaho Istaraatiijiyadda qalan ee Filega, filet socioga.
Sax. Sax. Filet social. Sax, cafwan, telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayguna waa Habboon Abdulqaadir Maxamed.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Imberi.
Haye Habboon, barnaamijka markii aad daawatay maxaa kaaga baxay? Maxaad su-aal doonaysa inaad weydiiso marti sharafka?
Su-aal waxaan doonaynaa weydiinayna, aqalkiina waa agoomo. Marka waxaan doonaynaa isqornaa.
Kuma fahmin walaal, haddaad telefishoonka ka yar dheeraato way fiicnaan lahayd.
Waxaan doonaynaa agoomo nahay.
Haye.
Markasta waxaan doonaynaa inaan isqorno.
Waan gartay.
Xagee ugu hagaagnaade?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Su-aal labaad ma haysaa?
Su-aasha labaad ma lacag ama habaa mise waa lacag la iska qaadana?
Marxaba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka.
Hayo.
Labadaasi su-aalood ayay na soo weydiisay. Dabcan daawadayaal fara badan ayaa doonaya inay ka qayb qaataan. Anagoo eegayna inaan daawadayaasha dhammaantood ay ka qayb qaataan barnaamijka, waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa in codkooga ay fasiix ka dhigaan oo ay telefishinka ay ka garab dheeraadaan. Haye Habboon, su-aalaha waad usoo noqon doontaan filaya, hadalka aad sii wadatay.
D'accord. Istaraatiijiyadda 2012-kii la sameeyey waa istaraatiijiyadda filet social de sécurité. Filet socialka mashruucyo badan ayaa la sameeyey, hadday noqoto wasaaradda ADDS-ta iyo ministeerkaba, secrétariat d'État à la solidarité nationale.
Sax. Waan gartay.
Waxaan sameynay mashruuc isaguna caawimaad una oo 3da bilood ee xagaaga dadka aan ku caawin jirnay, waqtiga oo mashaariicda badan ay joogsato, iskooladu xidhan yihiin, dadkii taagta yaraa ee maad aragtay économie informelle-ka ku noolaa ay noloshoodu ka cabsan inay dib u noqoto.
Waan gartay.
Marka mashruuca iyo waxaan sameynaa oo kale qaybin dhinaca cuntada dhinaca xagaaga. Taasi waa programmada aan ugu talagalno waqtiga aan odhano waqtiga ugu daran, période de soudure.
D'accord.
ADDS mashruuc kale weyn bay leedahay iyaduna. Marka mashruucyada oo dhani waa aragti jadiida, si jadiida la doonayo inaad maad aragtay dadka taagta yar leh loo caawiyo oo saboolnimadana loo dhamo, loo dhabo inaan la yareeyo saboolnimada.
Caawiyo, Sax.
Marka dadaalka dowladdu uu badan yahay, xoog hadday noqoto wasaaradda istaageersiga qaran iyo wasaaradaha kaleba dhinaca maad aragtay dadka taagta yar leh, waxaa jira dadaal badan, dadaalkaa badan oo nin kastaba ama wasaarad kastaba dhinaceega xoog ay uga qabato, wasaaradaha aan isla shaqeyno dhinaca maad aragtay mashruuca PNSF-ta. Marka su-aashaadii haddii aan usoo noqdo, PNSF-tu waa mashruuc ku jira istaraatiijiyadda.
Sax.
Markii la sameeyey recommandation baa kasoo baxay dee feuille de route.
D'accord.
Marka feuille de route-ka istaraatiijiyadda kasoo baxay waxaa kamid tahaa horta marka ugu horeysa inaa dadkii taagta yar leh la ogaado, daraasaad la sameeyo, qoysaskii oo dhan oo maad aragtay magacoogii maad dhinacay ka dadku markuu sabool yahay, saboolnimadu way kala gedisan tahay.
Sax. Sax.
Markaas la ogaado xaafadii inta cubaday yihiin, qoyskii hadday agoomo yihiin.
Sax. Waa qaabkii lagu soo xulayay.
Waa qaabkii lagu soo xuliyay.
Inkaadii telefoon baan qaadanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan joogaa, waxaan galaa anigu loo Aadan Mustafa baa lagaa.
Haye walaal.
Miyaad maqashaa?
Haye.
Su-aashaan dee aan weydiin lahaa waxa weeye, horta barnaamijku waa barnaamij aad u fiican.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay.
Oo dadkii wadaninimada ka qayb.
Ha.
Laakiin anigu waxaan dee haddaan mabda'ayga eego, gabadha mas'uulka waxaan doonan lahaa waxaa ka fiicneed sanadkiiba 2000 oo qof oo baahida mabda laga saaro.
Ha. Waan gartay.
Iyaada ka fiicneed.
Haye, talaad soo jeedinaysaa markaa?
Ya.
Talaad soo jeedinaysaa? Haye, aad baad umahadsan tahay. Ha.
90
Ha. Walaal, codkaagu saaxib ma fiicno, codkaaga waad aragtay maaha, codkaagu ma fiicno. Waan ka xumahay daawadahaasi. Waxaan filaya in goor dhow inaga soo noqon doono. Waxaad waday baan filayaa qaabka lagu soo xulo iyo sida dadka waad aragtay ay uga faa'iideysanayaan. Su-aalihii aynu soo weydiisanay gabadhii Habboon, agooma baan nahay, waxaan doonaynaa inaan ka faa'iideysan barnaamijkaasi, bal muu noo furan yahay?
Mashruucu horta wuxuu u furan yahay qoysaska aan soo sheegnay ee galaya maad aragtay qoysaska taagtoodu liidato.
Waan gartay.
Marka qoysaska waxaan leenahay dee istaraatiijiyad, methodologiyaal.
Qaab different dadka maad aragtay ku nool, maad aragtay, magaalada dhexdiisa iyo chef-lieu-ga iyo qoysaska dhinaca baadiyaha ku nool ee milieu ruralka la idhaho. Marka haa, way ka qayb geli karayaan, laakiin waxay mari doonaan dee daraasaadkii Noloshoodii baa la eegi, waa la qiimeyn bien-être-kooda.
Daraasaadkii. Su-aalaa la weydiin ha.
Su'aalaa la weydiin. Waxaan haysanaa aan ku samaynay, maad aragtay, wasaaradihii u dhan questionnaire. Questionnaire-ka hadduu qofku galo, maad aragtay, magaalada dhexdeeda, milieu urbain-ga, waxaan su'aalada marka la weydiiyo waxaan isticmaalnaa dee méthodologie.
Sax, qaab aad ku qiimaysaan heerka saboolnimada qofka ay taagan tahay.
qaab aan ku qiimayno heerka saboolnimada oo siiba scientifique.
Waan gartay. Haye.
Computerka ayaan gelinaa.
Sax, hadduu qofku u qalmay iyo haddii kale computerkaa soo saaray.
Computerka markuu waxaa jira seuil de pauvreté-gii, liinkii dadkii kii waxaystay kii waxaysan bay kala saaraya. Marka qoysku hadduu taagtiisu yar yahay oo qoysaskii loogu talagalay saddex iyo boqolkiiba koob iyo 21kii hadduu ka mid yahay, uu ka qayb gali.
20.
Marka dadka waxaan ku odhanayaa waxaa jira biroyo, mashruucani waa mashruuc jadiida, waxaan bulshadiina waan usoo dhawaanay, xoog baan ugu soo dhawaanay. Waxaan ka furanay biroyaal mashruucani u qaabsan ayaan ka furanay, hadday noqoto arrondissementyada magaalada dhexdeeda, arrondissementyada oo dhan, saddexda arrondissement biroyadu way furan yihiin iyo Balbalaba, iyo hadday noqoto, maad aragtay, région de l'intérieur-kana, hejadahana biroyada waxay ku yaaliin municipalitéyaasha.
Sax, préfet-da.
May bureau de conseil régionalka.
Sax, waa gudoomiyaha maamul goboleedka.
Marka halkaa Gudoomiyaha maamul goboleedka ayay ku yaaliin biroyada.
Telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Soo dhawow.
Walaal, waxaan su-aal baan doonaya gabadha inaan weydiiyo.
Haye walaal, soo daa.
Su-aashu waxa weeyaan daraasaadkii horey ku samaysay xagaagii diinada jooga.
Ha, codkaaga kor yar qaad walaal.
Alo, salaam calaykum walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Xanta.
Haye walaal.
Magacaygu waa Miigaa leedhaa.
Waan gartay.
Marka walaal, waxaan doonaya su-aal inaan weydiiyo gabadha. Su-aasha filet sociaux-ga ay xagaagii daraasaad ku sameeyeen, kan kale iminka saboolka la siinayo wuu daba socdo, ma ku daba jiray buu ahaa walaal?
Haye.
Taanaan doonaya su-aasha inay sababta xagaagii qolo filet sociaux ay siinayeen be.
Walaal, codkaagu ma fiicno. Ma waxaad ujeedaa ma filet social buu la macno yahay baad ujeedaa PNSF-ta?
Haa, sababta mashruuc ay ku sameeyeen hore loo tijaabiyo, Jabuuti v lagu tijaabiyo, markuu suuro galayna kan kale dadka saboolka taagtayada la siinayna muu daba socda bay ahayd.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal labaad ma haysaa?
Ya.
Su-aal labaad, su-aasha waan garanay walaal.
Bas, su-aashaan baan doonaya walaal inay gabadha iga jawaabto.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan filayaa in ay run ahaantii ay barnaamijka ay la socotay. Su-aashaasi waa su-aasha aan imika wadnay, filet sociaux ma qeyb buu ka yahay PNSF-ta? Haye, waxaan wadnay maamul goboleedyada baa xafiis looga asteeyey barnaamijka PNSF.
Waa ka.
Haye.
Markaa xafiisyada ayaa loogu talagalay hadday noqoto magaalada dhexdiisa, arrondissementyada sidaan soo sheegay, amba région de l'intérieur-ka, biroyada maamul goboleedka aan ka furnay. Waxaan qaadanay région kastaba, gobol kastaba, qof gobolka u dhashay oo mashruuca ka shaqaynaya oo dadkii raali gelinaya. Marka ta kale labaad waxaa jirta système de plainte dhinaca, maad aragtay, cabashada. Hadday cabasha jirto, hadduu reerku uu odhanay, uu isku maleeyo de inuu ka qayb geli karayo, uu dad saboola yahay amba dad agoomo yahay, inuu halkaa imaado uu cabashadiisa dhigto. Marka
Aad baad mahadsan tahay. Cafwan, telefon dibadda baan qaadanayna. Alo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ha walaal, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Haye walaal.
Ha, magacayga Nuur baa la yidhaahdaa.
Nuur, haye Nuur.
Nuur, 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 Nuur Cilmi baa la yidhahdaa.
Nuur Cilmi, aad baad u mahadsan tahay walaal, saad waktigaaga inoogu hortay inaad ka qayb qaadato barnaamijka.
Ha walaal, gabadha Muuna waxaan doon inaan weydiiyo wax ay ka caawiyaan nacam qoysaska markaa nacam dadka hayntoodu hoos ay garanaysaa ay tahay amba taagtoodu daran tahay, wax ay ka caawiyaan baan doonaya inay noo sharaxdo.
Waxaan ka hadlayna barnaamijka waxa weye barnaamijka PNSF. Ma la socotay walaal?
Ha, si aan ha dadka.
Dadka taagtoodu hooseyso ayuu barnaamij ku saabsanaa, soo maaha?
Haa, waa barnaamij cusub oo xukuumadda ugu tala gashay in dadka hayntoodu ay liidato ay ku caawiso oo lacago caddaana lagu siiyo.
Ha, marka intaasaan doonay inaan weydiiyey, waad iga jawaabteen, aad baad mahadsantiin yaa walaalo.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna Nuur Cilmi, waan kaaga mahad celinaynaa ee ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye walaal, haye, haye.
Marka waxaan doonaya halkan inaan ka macneeyo
Sax. Dadka cabashada ma garanaysa inay soo gudbisan karaan.
dadka cabashada intaanan iman dib baan u dhigi dhinaca maad aragtay soo xulitaanka reeraha sida loo soo kala xulayo.
Ha. Soo xulitaan. Waayo dadka inta badan waxay isweydiiyaan qaabka lagu soo xulayo inay aad iyo aad waad aragtay maaha kalsoonidu loo baahan yahay in ay dowladdu ay dhisto qaabka lagu soo xulayo.
Waa ka. Waa ka. Waa taa. Waa anakuna halkaabaan ku dadaalnaa, xoogga xoog u dhex u saarnay inaan dadkii mashruuca loogu talagalay inuu dadkaa taabto uu u tago. Marka saan kuu soo sheegay, magaaladu maadaamay maad aragtay ay dadku ka badan yihiin, waxaan sameynaa sidaan kuu sheegayey daraasaad dhinaca cilmiga scientifique ah, approche scientifique. Marka waxaan sameynaa qoys kastaba xaafadda waan qaraacnaa, waan galnaa, waxaa nala shaqeeyaa wasaaradda qaran, Direction nationale de la statistique.
Waan gartay.
Marka dhinaca tirakoobka, agaasimka tirakoobka nala shaqeeya.
Xagga tirakoobka, agaasimka tirakoobka.
Marka xaafad kastaba waan galnaa, su'aaladii baan weydiinaa, xaafadna ma dhaafno, kaartey kastaba waan galnaa, kaarteyo badan waan soo galnay, kuwo kalena mashruuc ay noogu jiraan si dhaqso u dhow, marka ugu dhow baan ka dhaqaajin doonaa.
Sax. Sax.
Marka baaskii baan sameynaa dadkii taagta yaraa inaan dad kale kala siiyey. Markaan tirakoobka soo sameynaa, waxaan computerkan gelinaa, computerka waxaan isticmaalnaa de méthode scientifique. Méthodeka scientifique waxay qiimeynaysaa noloshii qoyska, waxay qiimeynaysaa noloshii qoyska, waxay sheegaysaa qoyskani inuu qoys taag yar yahay iyo noloshiisa.
Waan gartay. Marka waa qaab xalaal oo laysku olan karayo.
Waa qaab xalaala, transparent.
Sax, sax,
Waxaa jira haddaan soo noqdo komiteeyo, guddi.
sax. Inta komiteega u soo noqon, telefon baan qaadanana, cafwan. Alo, salaamu calaykum.
Alo,
Ha walaal, ku soo dhawo barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa Suez. Waxaan leeyahay magacaygu waa Xaawa.
Hawa, haye walaal.
Ha, waxaan doonayay inaan idhaahdo waad ku mahadsantihiin hawshanaad qabateen, hambalyo baan leeyahay.
Ha, aad baa u mahadsan tahay walaal.
Madaxweynaha iyo dadkan la qabtay hawsha.
Haye,
Waxaan leenahay vraiment félicitation, waa dad vraiment wax wixii intii halkii looga baahnaa maanta hawshii maantay ka soo baxdeen, maasha Allah.
waan gartay.
Gabadhana waxaan leeyahay marka hambalyo, waa mashruucan wax adag buu ahaa, waa hawl adag weeyaan.
Ha, haye, haye.
Maanta handad halkaa hadee dadka saboolnimada haysato, wax dad magaalada maanta way badan tahay, dad povertyga badan dhinaca haddaad maalin maanta wax ka qabateen, waa vraiment félicitation, félicitation. Waa ka
Waan gartay walaal, hambalyo un baad soo jeedinaysaa baan filayaa.
hambalyo, waa farxad bay noo tahay annaga haddaan reer Jabuuti nahay, aan dibaddana aan joogno, diasporaagi annahay, waan ku faraxsanahay wadankiina development intaa leeg u gaaro.
Ha,
Hambalyaan leenahay madaxweynaha, hambalyaan leenahay dadka shicibka reer Jabuuti gididoodaba.
waaya, marxabo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka ka qayb qaadashada iyo waktigaaga qaaligaad u hurtay in aad Xogogaal kaga qayb qaadato caawa.
Ma.
Haye.
Marka waxaan ku soo noqonay dhinacii xulitaanka dadkii mashruuca ka qaybgelayay, sidii loo soo xulayay.
Sax.
Sidaan soo sheegay, magaalada dhexdeeda hadday noqoto amba chef-lieuga gobolada hadday noqoto, sidaa baanu isticmaalnaa, tirakoobka baan sameynaa, qoys kastaba waan galnaa, xaafad ma dhaafno.
Ha.
Waxaan qiimeynaa niveau de vie reer kastaba yaan qiimeynaa.
Ha. Sax,
Markaabay dadku reerihii ka qayb galaan, reerihii dhinaca maad aragta liinkii pauvretéga ka hooseeyey, halkaabay mashruuca kaga qayb galaan.
sax.
Laakiin sidaan ku shaqeyno dhinaca maad aragtay ruraalka amba baadiyuhu way ka gedisan tahay dhinaca maad aragtay reer miyiga.
Dhulka reer miyiga. Ha,
Waxaan la shaqeynaa, waxaan odhanaa approche communautaire, shicibkaan la shaqeynaa, dadkaan la shaqeynaa, waayo dadkii noloshoodu way isku eeg tahay, laakiin waxaa la isku dhaafiyey xoola inta la haysto.
waan gartay. Ha.
Marka halkaan komiteeyaal baan dhisnaa, waxaan sii dhisnaa komiteeyo kala gedisan dhinaca marka la eego localité reer miyiga dhexdiisa, dhinaca ugu hooseysa localitéyasha markaan joogno, waxaan sameynay laba guddi.
Guddi soo xulitaanka ka shaqaynaysa iyo guddi dacwadda ka shaqaynaysa.
Sax.
Marka labadaa guddiba waxaan sameynaa wacdigelin, mashruucaan u macnaynaa. Waa laba guddi oo kala gaara. Labada guddiba wacdigelin baan u macnaynaa. Mashruuca maad aragtay kriteeradii loogu talagalayna dadka lagu soo xulana waan ku wacdigelinaa iyo ujeedada looga leeyay.
Ha.
Marka guddigii maad aragtay soo xulitaanka markuu soo bandhigo dhinacii soo xulitaanka, guddigii kale maad aragtay dhinaca loogu talagalay cabashadana uu joogaa.
Cabashada. Ha, inuu ka jawaabo. Sax.
Maalin baan isku imanaa shaqaalihii wasaaradda, komiteeyadii kale loogu talagalay.
Waan gartay. Sax.
Marka annakoo joogno dee geedkii hoostiisa, shicibkii oo dhanna nala joogaan, waan akhrinaa.
Ha. Sax.
Halkaabay dadku maad aragtay ku akhrinaa dee heblaayo hebel hebel oo la soo xulay oo sidaa loo soo xulay, waayo waa qoys sida sida sida. Marka ninkii cabashada guddigii wuu joogaa.
Ha.
Guddiga halkaa baan ku bogsinaa.
Halkaabaad ku bogsiisay.
Dadkii kale oo dhan oo doonayana way ka soo qayb galaan.
Sax.
Maalintaa xoog baan ku wacdigelinaa.
Sax.
Gabadha ka shaqaynaysa mashruuca loogu talagalay dhinaca gobolada wacdigelin badan bay soo samaysaa. Waxay tiraa maalintii dadkii mashruuca loogu talagalay la akhrinayo weeyaan ka soo qayb gala. Marka qofkii cabashada halkaa baan ku eegnaa, halkaa baan dee ku kala saarnaa dadkiioo wala ogol liistigan ka soo baxay ayay u gudbiyaan komiteegii dhinaca ka sarreysay oo comité sous-préfecture la idhaaho, sous-préfegiya.
Sax. Sax.
Ensuite sous-préfectureka sidaas leeg bay shaqey sameeyaan. Waxaa ku jira directoradii iskoolada gobolka aan joogno, waxaa ku jira sous-préfegii, waxaa ku jira élu localkii, dadkii shicibka matalayay.
Sax.
Marka dadkaa oo dhan mar labaad bay diraasaadkaa eegaan. Waxaan taa labaad u samaynana, waxaan isleenahay bilow wax la ilow, bilow dad inta noloshoodu dhaaftaanba dad kale laga teg.
Sax.
Iyakuna iskooladii bay garanayaan, caafimaadkii dadkii ka shaqaynaya way ogyihiin, qoysaskan way naga garanayaan, dib bay u eegaan. Markaabay dib u soo saxeexaan, PV bay sameeyaan. Iyakuna waxay u gudbiyaan dhinacii ugu sarreysay ee regionka. Halkaana prefegii, halka dibiteyadana waan ku darnay, maad aragtay komiteyada dib bay u fadhiistaan, dib bay uga wada sheekaystaan.
Sax.
Marka way isku ogolaadaan inuu kii saxa yahay ayaa naloo soo tabiyaa dhinacii maad aragtay wasaaraddii unité de gestion ka shaqaynaysa. Waxaa muhiima inay dadku halka nala gartaan mashruucan horta waxaa loogu talagalay qoysaska reer Jabuuti.
Waan gartay.
Marka inuu qoyskani mashruuca ka qayb galayo inuu kaarkii haysto waa muhiim. Reer marka annakuna waxaan eegnaa inay qoysasku kaararkii haystaan. Marka waxaan u dhaadhacnaa shaqo labaad. Tii ugu horreysay soo xulitaan bay ahayd. Ta labaad waxaa weeyaan qoritaan. Qoysaskii komiteeyadu ay soo xuleen ayaan mashruuca qornaa. Markaa la qoro ayuu qoyskii noqdaa qoys mashruuca ka qayb galaya. Marka hore ee soo xulitaanka lagu jiro ee komiteeyadii difronyee la kala sareeyaan kuu soo sheegaya la joogo, waxa weeyaan soo xulitaan waa eligibility baan ka hadalnaa.
Sax.
Nin qoyskan wuu ka qayb gali karayaa. Laakiin markay annaka dadkii solidaritega programka ka shaqeynaya dib regionka ugu dhaadhacaan, taswiiraan ka qaadnaa, kaarkii baan eegnaa, nambarkii kaarkan ka qornaa, waan iskaanaynaa,
Sax. Ha. Sax. Sax.
waxaan weydiinaa de qoyskan ayay u dhiibanayaan. Waxaa muhiima lacagta loogu talagalay amba mashruucan 18,000 waxaan u dhiibnaa hooyada, waayo hooyadu iyadaa dee reerkii og, iyadaa fadhida, iyadaa dee berigii karinaysa.
18,000 kuna la siiyo. Sax.
Marka hooyadaa loo dhiibaa, halkaabaa hooyadii taswiirta lagaga qaadaa. Waxaan siinaana markaana kaarkii mashruuca, carte de bénéficiaire baan odhanaa, kaarka mashruuca, iyo waxaan siinaa buug kaloo yaroo la idhaaho buugga livret. Buuggaana wuxuuna tusayaa programmaday ka qayb galayaan. Hadday noqoto dhinacii lacagta inuu qaatay, hooyada waa loo saxeexaa, waa loo tamponeeyaa.
Sax.
Marka halkaa waxa weeyaan sidii aan u kala shaqaynaynay hadday noqoto magaalada dhexdeeda amba gobolada ee siblashki.
Aad baad u mahadsan tahay macnaha faahfaahsan eed naga siisay qaabka aad u soo xulaysin iyo qaabka ay dadku uga faa'iidaysaneen. Telefoon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Idinkuna waa mahadsantihiin barnaamijka sida wanaagsan aad u soo gudbinaysiin.
Haye walaal. Haye walaal.
Waxa weeyaan faqrigu waa wax culus oo waxa weeyaan wax ayaan iyo laba cisho lagu dhamayn karayo maaha.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan laba vision waa kala jirtaa, laba aragti.
Ha. Ha.
Mid waa tii asistaanaha dadka wax la siinayay, midna waa tii ma garanaysaa dadka waxqabadkooga lagu gargaarayay.
Ha. Ha.
Marka asistaanaagu hadda jeer solution maaha dee, maxaa yeelay en long terme maaha, wax dee siyaasadda fogoo qofkii faqriga ka saaraysa maaha.
Ha. Ha. Ha.
Maama shiinaa tidhaaha qofka intaad dee kalluun siinaysa isagoo kalluunka sidii loo baranayo isagoo bartaa ka wanaagsan.
Ha. Sax.
Marka balka ha loo kacna waa leeyahay, laakiin waan soo dhaweynayaa, waa barnaamij aad u wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, taladaas waan kaaga mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay. Runaantii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. 18,000 oo faran oo keliya muu ku kooban yahay barnaamijku mise barnaamijyo ayaa la socda? Su-aashaasi kolley waa noo iman doonaa. Waxaan jeclahay horta inaan daawadayaasha aan u daarno waraysi aan xafiiskeyga kaga qaaday xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad oo iyadu madax ka ah barnaamijkani, marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo korka ka eega barnaamijkani PNSF. Waraysigiina sidan ayuu u dhacay ee guddoon wacan.
Waa mashruuca ay dowladdu ku taageerayso qoysaska hayntoodu yar tahay siday u gacan qaban lahayd. Waa mashruuc aada iyo aada muhiimadu leh marka xukuumadda waxqabadkeeda la eego. Waa barnaamijuu madaxweynuhu fikradda leeyahay uu nagu amray inaan howlgalin u noqono anagu haddaan nahay wasaaradda istaageersiga qaran. Laakiinse guud ahaan mashruucaasi wuxuu xambaarsan yahay taageerada istaageersiga iyo sidii aan dadka aada iyo aada u liita amba faqiiriin loo soo gacan qaban lahaa ay dowladdu xaaladooda la socon lahayd, iyadoo wixii ay ku taageerayso meesha maanta mashruucaasi ugu soo dhex dhigtay. Marka waa mashruuc xukuumadda oo dhan ka shaqeyso weeyaan. Waxaa jira guddi sare oo mashruuca maamula oo la yidhaha comité pilotage, uu ra-iisul wasaaruhu xakumo, wasiirayaasha inta u badan ee mas-uuliyadoodu tahay serviisyaasha u adeega bulshadana way ku dhex jiraan guddida, siiba wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarka haweenka iyo wasaarado badan oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana la doonayay inuu mashruucaasi noqdo mashruuc isku tola serviisyaasha dowladda siday iyaku anagoo gacanta iswada haysana u taageeri lahayn qoysaska hayntoodu yartahay. Waa mashruuc xambaarsan horta inaa la ogaado amba lasii tira koobo dadka hayntoodu yartahay. Taasi waa xaggii albaabkii ugu horreeyay mashruuca laga gelayay. Qofka waxaan soo tira koobanaa amba waxaan kasoo qaadanaa waraysi aan ku xaaladiis, xaaladuu maanta ku nool yahay aan ku ogaanano, maxaa masruuf soo gala, imse caruur buu leeyahay qoyska la weydiinayaa, hooyadii aabbuu may shaqaystaan baa la weydiinayaa, xaafadda amba guriguu galo siduu weegiyaa lasoo wareysanayaa, adeega bulsho muu ka faa'iidaystaa, caafimaad hadday noqoto, iskool ciyaalku may dhigtaan. Marka intaa soo qiimayno waxaa noo soo baxaya oo arkanaa qoyskaasi xaggu ka yaalo marka la eego saboolnimada amba qiimeynta saboolnimada. Marka taasi waa albaabkii ugu horeeyey qoyska laga gelayay. Kadib markaan soo tira koobno qoysaska, soo ogaano xaaladiisa, waxaa loogu yeeri doonaa, loogu baaqayaa inuu ka faa'iideysto mashruucan. Mashruucanoo maanta loogu talagalay inay 16,345 qoys wadankeena ka faa'iideystaan. Maalgelintiisa ugu horeysay sanadka ugu horeeyana, sidaan soo sheegay mar hore waraysiyaal hore, dowladdaa bixisay. Madaxweynaha nuru amray in anaku noqono, in xukuumaddu noqoto tii ugu horeysay fulinaysay mashruucaasi. Hay-adaha dowligahayna adduunyada ka howlgalay maalgelinta mashruucyaasha caynka siiyana inay nagu taageeraan baan anaku weydiisanay sanadaha dambe ee soo socda mashruuca. Markaas 18,000 buu qoys kastaba helayaa oo saddexdii biloodba mar baa loo shubayaa 18,000-ka. Nidaam buu leeyahay. Waxay caasimad iyo Balbalo waxaan ugu talagalnay inay qoysaska ka faa'iideysanayaan sanduuqa kaydkii amaahda yaryar lala qaato inay ka qaataan baan ugu talagalnay inay sanduuqaasi lacagtaa bixiso nagu dhiibno. Goboladana waxaan la kaashanay wasaaradda maalgelinta oo noo furtay xafiisyaasheeda shaqaalaha dowladda lacagta laga siiyo. Marka xafiisyaashabaa mashruucaasina maalgelin lacagta kharashka dadka la siin doono amba taageerada lacagta la siin doono qoysaska, wasaaradda maalgelinta noo furtay xafiisadeedaan ku qaybin doonaa, amba shaqaalaheeda yaa tegi doonaa tuulooyinka sida usoo qaybi lacagta 18,000 ee saddexdii biloodba mar la siinayo hooyadaa loo dhiibayaa. Taasina waxa weeyaan waxaan ka qaadanay tusaalo mashruucyaashan kaleen wadno. Waxaan aragnay hooyada marka maanta lagu taageero amba maal amba raashin inay qoyska dib u gelisaan aragnay.
PNSF kuma koobna oo keliya in 18,000 oo faran la siiyo saddexdii biloodba kol, hase yeeshee ma jirtaa mashaariic kale oo ku lamaan oo suuro gelinaya horudhigga qoysaska hayntooda hooseyso ee qaybta ka ah barnaamijka?
Marka waxaan u bilaabi doonaa mashruucyaal lagu wacdigelinayo caafimaadka hooyada iyo caruurta iyo iskoolka, ilmuhu siduu iskoolka u dhigan lahaa amba ilmaha sidee iskoolka lagu taxaluujin lahaa, hooyadii aabbuhu sidee u daba socdaan. Mashruucaasi wacdigelintana ururka qaran ee UNFD ee marwada koowaad ay ka tahay madaxa yaa nala qaban doonta insha Allah. Ururkaasi waxaan u dhiibnay hawshii ugu culusayd mashruuca marka la eego, waayo waa inay shicibka ka faa'iideysanaya barnaamijkeena ay ka dhaadhiciyaan caafimaad fiican iyo ilmo iskool dhigta inay mustaqbalkiisa beritoole saboolnimada ka saari doonto, inuu mustaqbalka ilmahaasi hadduu wax bartay dee naftiisa isagaa keenay baan anagu aaminsannahay. Oo hooyadii aabihii hadday dhibaato ku soo hayeen beritoole isagoo shahaado haysta adduunyada meeshuu doonaan Jabuuti meeshuu doonu ka shaqaysan. Marka waxaan goynaynaa faqiirnimadu waxa weeyaan waa siikal soo noqnoqda. Hooyadii aabuhu hadday maanta faqiirin yihiin ee caruurtoodu u hayn waxay iskoolka amba caafimaadkooda ku xoojiyaan, ilmahaas iskoolka kalixaad buu kala bixi, dib iskoolka lama dhigi karayo, ma tegi karayo. Hadduu doono isagoo shoomeer buu guursan. Marka waxa weeyaan marxaladoodii faqiirnimada isku soo noqnoqonaysa. Sida loo jabiyo waxaan ugu talagalay inaan wacdigelin ballaaran hooyada iyo aabbaha u samayno oon ka dhaadhicino caafimaadku ahniyaduu leeyahay, ilmaha iskoolka inaan lagu hayo oo la daba socdo, muxuu soo bartay maanta inaa la weydiiyo. Mashruucaasina waxaan u dhiibnay ururka qaran ee UNFD. Waxaa mashruuc saddexaad baa jira labada mashruuc ku jira, waxa weeyaan dee lacagtan lagu taageeray qoysaska looguma talagelin de inay qoyskiiba abadkii iska qaataan amba noloshoodu intay jiraan iska qaataan. Waxaan ugu talagalnay inaa taageero waxa weeyaan shabakad. Shabakaduna waxa weeyaan waxay ku qabanaysaa intaad dhicin, laakiin markaad shabakada ku jirtay waxaa la rabaa inaad ka soo baxdi. Sidaa uga soo baxaysina waxa weeyaan inuu qoysku yeesho fursaday hooyadu amba aabuhu amba ilmaha shoomeerka qoyska mashruuca ka faa'iidaysanaya ku dhex jira fursadii howlqabin amba shaqaabuur siduu u samayn lahaa. Marka waxaan ugu talagalnay dhalinta mashruuca ku dhex jirta qoysaska mashruucaasi inay tababar farsamada gacanta inay bartaan, oo qaybta waxaan la kaashananaa wasaaradda tacliinta. Hooyada maanta dee doonaysa inay shaqaysato ee mashruuca ku dhex jirta waxaan ugu talagalnay amaahda yaryar ee sepeega keeska kaydkii amaahda ay ka faa'iidaysato. Qof ku dhex jira registerkeena oo mashruuca maanta ka faa'iidaystay wuxuu helayaa fursad mashruucyaasha kale dowladda inuu ka faa'iidaysto, waayo baasdadoonayadeena anaku waxaan la qaybtanaa wasaaradaha kale, waxaan isku dayanaana inaan isku war xirno ay mashruucan uu noqdo mashruucii xundhurta u ahaa mashruucyaasha kale dowladdu ka wado marka la taageerayo la dagaalanka saboolnimada.
Ahayd xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad oo ka jawaabaysay waa maxay PNSF ama ayaa loogu talagalay iyo su-aalaha kale la xidhiira. Waxaan filayaa intaan barnaamijkan ku jirno in su-aalo fara badan oo layska weydiinayay barnaamijkaasi taakulaynta qoyska ee cusub ee xukuumaddu ay imika ay dhaqaajisay run ahaantii aan ka jawaabnay. Annagoo oo kusii soconayna uun waraysiga inagu martida tahay Muna Axmed Raage, isku duwaha barnaamijka PNSF ee xoghaynta dowladda ee istaageersiga qaran. Maxaad odhan ugu dambeyn aad dadweynaha usoo jeedin in barnaamijkaasi ay ka faa'iidaystaan ama maxaad ku dariba?
Waxaan ku daray horta mashruucan waa mashruuc jadiida, waa mashruuc aragtidiisu natiijadiisuna ay dheer tahay. Maantaan bilownay, laakiin waxaan suganaa sanadada kale soo socda inay dadkii ugu horreeyay mashruuca ka qaataan 2 sano, 3 sano, 4 sano. Telefon mar dhaweyd soo dhacay, qof wuxuu idhi saboolnimada mar imikadan lagama baxo. Waa run, saboolnimadu waa processus dheer, laakiin siday wasiiraddu soo macnaysay, saboolnimada waxaa lagaga baxaa haddii caafimaadka hooyada iyo ilmaha horta la adkeeyo, haddii ilmuhu uu iskool uu dhigto, haddii beritoole uu ka qayb galo mashaariicda waddanka ka socda, projeyaal waaweyn oo infrastructure jira, boorar baa dhismo socota, ekonomiga waddanku xoog buu u kabcayaa, uu socdaa, inay dadka taagta yar leh siday halkaa loo soo gaadhsiin lahaa. Waxaa kaloon ku daray, mashruucan maaha mashruuc wasaaradda taageersiga qaran keliyata ay wado. Waxaa siduu magaciisu soo sheegayo waa taakulaynta qoyska. Waa mashruuc ay xukuumaddii oo dhan u dhan tahay siday qoysaska ay, baske qofka maad aragta taagtiisu yar tahay, iskool buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay. Qoyska markaad eegtid, qoysaskeenu waa 6 ilaa 7 qof mooyaan marka la eego. Ubad yaryar baa ku jira oo 5 jir ka yar, Malnutritiongu, nafaqa darradu waa wax xun inaa laga wacdingeliyo. Dawadu maanta waa bilaash, centre santeyada way taalaa, inay hooyadu ka faa'iidaysato, inay wargelin hesho. Qoysaska taagta ugu yarle wargelintiibaa badi ka maqan. Muhiimiyadda ay leedahay inay waqtigay uurka leedahay la socoto uurkeyga, ilmaheega, siday beritooda ilmaheega isagoo caafimaad qaba uu usoo dhaco. Waxaa kaloo mashruuca ugu muhiimsan waxaan odhanaa afka qalaad capital humain.
Waan gartay.
Marka haddii dhinaca capital humainga la adkeeyo, waa asaaskii qoyska adkaaday. Marka mashruucan waa mashruuc dhan oo reerka baahidoodii la doonaya in la gaarsiiyo. 18,000 telefoonadii soo dhacay waxaa lalaa 18,000 ma keligii baa may, wasiiraddu xoog bay u macnaysay. Waa 18,000 waa dhinacii lacagtii. Waxaa jira dhinacii kale mashruuca daba socodkii, accompagnement, ina la reerkii la daba socdo dhinaca iskoolka, dhinaca caafimaadka, dhinaca shaqa abuurka, inay ka faa'iidaystaan qoysaska, maad aragtay, dadka qoysaska ku jira mashruuca inay mashruucyo shaqa abuura ka faa'iidaystaan. Waxaa ku daba jira oo kale dhinacii maad amaaha inay ka qaybgalaan, inclusion financière.
Sax. Sax.
Marka mashruuc waa mashruuc dhan. Marka waxaan reeraha kusoo dhaweynaynaa inay dhinaca lacagta uun laga eegin, laga eego.
Sax. Sax. 18,000-na may celinayaan mise waa la siinayaa?
May, 18,000 waa caawimaad, reerka waa lagu gargaaraya, waa la siinayaa, laakiin reerka la gargaarayo waxaa la doonaya maaha la soo celinayo.
Maaha amaah ay soo celinayaan.
Laakiin waxa muhiima ee inay nala fahmaan qoysasku ah inay reerka isaguna, waxaan ka hadlanaa marka mashruuca ka hadlayno co-responsabilité, dowladda un maaha responsable kama ah dadka maad aragta taagta yar leh, isaguna responsable buu iska yahay inuu mashruucyada kale ee dhinaca lacagta un maaha loo wado inuu ka qayb galo.
Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto.
Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo abuurka kale waxa soo baxa ay noqoto, inuu reerku hooyadu oo siiba lafdhabarkii reerka inay noqoto de hooyo u firfircoon, inay iyaduna ka baxdo reerku, hooyada hadday noqoto, aabbo hadduu noqdo, jeenka reerka ku jira noqdo, inuu noloshiisa uu noqdaan qoysas de u firfircoon sida iyakuna la dagaalamka dadaalkii keeni lahaayeen. Marka ta kale saddexaad asistanaa maaha, waayo reerarkan la caawinayo, marka la caawiyo waxaa la doonayaa inay iyakuna dhinacii ka qayb galaan, maxaa la dhahaa, autonomisation ay helaan, iyakuna ay adkaadaan,
Sax. Inay iyagu madax banaanaadaan oo ay ka baxaan saboolnimada.
madax banaanaadaan, ay ka baxaan saboolnimada. Mashruucyo badan baa jira dhinaca amaaha, hooyadu inay ka qayb gasho, wax yar activité génératrice de revenu samayso.
Sax.
Ay markaa ugu dambaysa anu waxaan odhanay anoo la hadlaya shicibka ka faa'iidaysan doona amba inta deja ka faa'iidaysatay, waayo mashruuca Dameerjoog maanta waa laga faa'iidaystay. Goboladu uu socdaas, xulitaankii baan soo afjari doonaa sida ugu dhaqso dhow, sida lacagihii loo siiyo, inay qoysaska fahmaan muhiimiyadda uu mashruucan leeyahay, muhiimiyadda oo ah dhinacii daba socodkii, inay iyakuna iska noqdaan responsable. Sidaan soo sheegayay waa labada dhinac. Annakuna waxaanu dadaalkii baan fidinanaa, qoyskiina inuu dadaalkii sameeyo, sidaan labadeeniba halkii la doonayay loo wala gaadho oo la noqno de stratégie gagnant gagnant, labadeeniba aan badino. Qoyskiina uu beri toolada 3 sannadood, 4 sannadood soo noqda uu ka baxo siduu qoys kale u soo galo, waayo la dagaalan faqiirnimadu waa wax maad aragta dynamique. Kii maanta waxayste la odhan karaya beri uu ku dhici karaya, kii maanta waxaleena hadduu ka baxo inuu walaalkii amba qoyskii kale uu soo galo, uu sidaa dynamique noqdo oo la dhex faysan mashruuc oo dynamique noqoto, dadna ka baxaan, dadna soo galaan. Marka sidaa baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macnaha si faahfaahsan eed naga siinaysay barnaamijka PNSF ama taakulaynta bulshada. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay mar labaad Mune Axmed Raage, isku duwaha barnaamijka PNSF ee xogeynta dowladda istaageersiga qaran. Waa hagaag daawadayaal, intaanu ku wada kulmi doono barnaamij noocan oo kalea inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo toddobaadka dambe haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo ee nabadgelyo.